Wanaagsan. Halkan waxaa idinka muuqda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gadoodsan. Waxaa idinka muuqda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ragoogii har iyo habeenba daawanaya. Waxaa idinka muuqda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen walba maxaabiista laga qabtay habeen walba mid lagu gowracayo. In annaga hurda nooma taallo ilaa iyo
Xune la magacaabayna.
Waaba argagixisada.
War wuu iscasilay, wuu iscasilay odaygii, wuu iscasilay. War baa kaa dambeeyey.
Maxaa Cali, maxaa loolan jiray Cali hee?
Odaygii ina Diiriye waa Ha, Cali Diiriye waa iscasilay.
Cali Diiriye.
War waxaan waa gungundhasho waxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardaadan halkan naga daa soo bartaan kulan YouTube kaariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo marto, waxaa laga codsanaya inaad kanaalka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nagu reebto. Sidoo kale waxaa laga codsanaya inaad muuqaalkan aan meel dheer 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 aad gaadhsiiso. Muuqaalka haddii aad like garayso, wuxuu ahaanayaa mid daawashadiisu aad ay u wanaagsanaato. Aad baan kaaga mahad celinaa sida qurux badan aad noola joogto, fikir iyo aragti kala gedisan aad hay markaasi aad noola wadaagtaan. Dabcan sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirto WhatsApp group linkiga ee saaran isla commentiga xagga u sareysa biin baan soo saaray. Horena waa u sheegay, haddeer waa ku celinayaa. Waxaan malaynayaa laba muuqaal, saddex muuqaal oo dambe inaan ku xusi doono linkigaas. Kadib intaa waxay ka dambeysay hawsha aynu toos u bilaaban doono. Dhammaantiin hawshaynu wadno waad wada ogsoontihiin. Waxa weeyaan in ciidanka qaranka la garab istaago oo xoog iyo xeelad wixii lahayaba lagu garab istaago. Marka halkaasi baan kaga wada tashan doonaa bal qaabka aynu ciidanka qaranka aynu u garab istaagi lahayn iyo sida aynu gacmaha isku qabsan lahayn. Dhammaan reer Somaliland, inta wadanimada ku dheehan tahay, inta dalkooga jecel, inta ciidankooga qaranka la dareenka ah, waxaa loo baahan yahay inaad groupkaasi aynu ku walaalowna. Marka groupka linkiga ugu isla muuqaalkan commentiga waa ka u sareeya, biin baan ku qabanaya, comment kale kama sareyn doono. Marka linkiga ku dhufo, kadib automatic join de ilaa aan anigu ka aqbalo ama dadka groupka adminka ka ay ka aqbalaan soo ma geli doontid. Marka ha degdegin, iska sug inta lagu aqbalayo. Marka waa lagu hubsanaya qofka tahay. Waxaa jira dadyo fara badan oo runtii dee canjalad madhan la wareegaya, canjalad madhan la wareegaya, huwan iyo ilmastabayaacoo badan baan arkayay qolka imanaya. Laakiin insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo dadkaasi waanu ka feejiganahay. Qofkaasi luuqaanu kala hadlaynaa, waxa uu socdo xog dhamaystiran markaanu ka qaadno ayuun baanu qolka ku ogolaan doona inaad kusoo biirto. Taas waa taa. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha leh inaan ka wada hadalno oo isdul taagno laba video. Labada video waan isdul taagi doona. Waxa weeyaan video ay ciidanka qaranku ay soo duubeen qaarkood, ciidanka oo dhan kasoomay duubin, ciidanka qaarkood baa soo duubay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa rag xalay toole live saarnaa oo aan odhan karo waa huwan ama huwan bay u kaambey garan jireen oo iyagu dhexdooda maanta ay ka bilaabantay, iyo Laascaanood oo huwantii ay isku haysato maamulka anagaale iyo anagaale, iyo sidoo kale in beelo beelo ama hayb hayb loo kala baxay. Waxaasoo dhan baan isdul taagi doonaa. Bal soo dhadhawaada. Waxaan doonaya horta bal ciidanka qaranka videoga soo duubeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا صلى الله عليه وسلم. Ummadda Somaliland meel wada joogtaanba waa idin salaamaynaa. Xilli walba idin tahay waxaan leenahay idin wanaagsan. Halkan waxaa idinka muuqda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gadoodsan. Waxaa idinka muuqda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ragoogii har iyo habeenba daawanaya. Waxaa idinka muuqda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen walba maxaabiista laga qabtay habeen walba mid lagu gowracayo. In annaga hurda nooma taallo ilaa iyo nimanka aanu baabiino, aanu ololino, aanu qiiq ka shidno. Annaguna wala calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa loo dhimanayaa. Nimano taako biyacaba waanu soo soconnaa.
Okay, waa daawatay, si fiicanna waad uga bogatay. Hal nin baa hadlaya, halkaa nin wuxuu hadlayaa yani qaab dareen ku dheehan yahay. Wuxuu leeyahay waxaase soo taraya in maalin maalinta ka dambeysa maxaabiistii ay huwantu haysay ay midba kolba mid la baxayaan, kolba mid ay dilayaan, kolba mid ay bareynayaan, kolba mid ay gowracayaan. Horta waxaasoo dhan way isla soo dhamaatay. Maanta waxaa la taagan yahay, maanta aan idinla hadlaya waxaa la taagan yahay, de iyagu waa maxaabiista haystaan, aniguna maxaabiist baan haystanaa haddaan reer Somaliland nahay ama dowladda Somaliland nahay. Iyagoo hadba siday ula dhaqmaan maxaabiista, anigu ula dhaqmi mayno, anagu ula dhaqmi mayno. Anigu dowlad baanu nahay, dad waxaanu nahay 30 sano iyo ka badan lugahooga ku taagnaa Somaliland. De yacni xeer maxaabiiseed baa qabanaya haddii ay maanta iyagu cid wax gaadhsiiso.
Haddii ay cid dhaawacdo, hadday cid la baxdo, iyaga Somaliland dowlad weeye oo waxa qabanaya xeer baa qabanaya, laakiin iyagu waa dad aan odhan karo waxa weyaan waa dad huwan reer isdabayaac, waa wax saa isku barkan oo wax allaale waxay yihiin aan la garanayn oo argagixisaa. Dad argagixisaana sharci ma qabto. Markaasay doonaan hadday ula macaamilaan, iyaga sharci ma qabanayo. Taas waa taa. Ciidanka qarankana dee weyninkan arkaya way gadoodsan yihiin, saaid bay gadoodsan yihiin. Waxay u hamuun qabaan oo ay aada iyo aada ugu warwarayaan oo ay aada iyo aad ay u doonayaan inay huwanta gacmaha kusoo qaqaban doonaan dhowaan, insha Allah. Iyagana waa bogaadinaya. Waxaa leeyahay guul iyo gobonimo meel aad joogtaan baa anagu garabkeena aanu nahay, haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland, especially inta mediaha ku jirta ee maanta xoog iyo xeelad ba idinla garab taagan. Haddii aanu nahay, waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, insha Allah. Hadduu Ilaahay idhaahdo, awalna waad guuleysan jirteen, haddeerna waad guuleysanaysaan, weligiina insha Allah intaynu nool nahay he waynu guuleysanaynaa. Marka guusha in adeero guusha he maalintay timaado iyo maalintay guuldaradu timaado, labadaba inaan garabkiina ahaano, taasi waa mid aada iyo aada muhiima. Waxaan arkay dad yo fara badan oo ciidanka qaranka ee yani dhaliilo ama eedo kala gedisan ujeedinaya. Kuwa waxaa leeyahay maalin lamay jirin ninka ciidan qaran maanta ku gafa ama eed u jeediya ama dhaleeceeya, hal maalinkaasi muu jirin, hal maalin he muu jirin. Intaa markaan kaga imaado, waxaan isugu taagi doonaa khudbad shalay toole aan arkayay ninka Xinif la idhaahdo oo isagu laftiisa hadlaya, wasiyeero dul taagi doonaa. Laakiin waxaan ku horeynayaa bal huwanta dadkii midiyaha ka taageeri jira oo maanta dhexdooda ay ka qaraxday, in videogaasi ay daawaneen. Ila daawadaa, saxaabay.
Tageene waxaan ku idhi magaalada Laascaanood laga sheekeynayo dib baa looga qaxayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dib baa looga qaxayaa. Qaxoonti cusub baa bilaamaya, qaxoonti cusub ayaa bilaamaya, adeer gacaliye. Hal xubin baynu ku lahayn waxaan qurunka ah ee afar iyo 45-kan xune la magacaabayna.
Waaba argagixisada.
War wuu iscasilay, wuu iscasilay odaygii, wuu iscasilay. War baa kaa dambeeyey.
Maxaa Cali, maxaa loolan jiray Cali hee?
Odaygii ina Diiriye waa Ha, Cali Diiriye waa iscasilay.
Cali Diiriye.
War waxaan waa gungundhasho, waxaan weligood maamul dhisan.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen, si fiicanna waad uga bogateen. Waa dad media ku jira, iyagaa is haysta. Waxay isku haystaan maamulka laga aasaasay Laascaanood ee huwantu ay aasaasatay, waxna lagama siin, waa sidan, waa sidan, iyaga dhexdoodii baa hee maanta ay ka qaraxsantay. Marka waxaan aaminsan yahay haddii ay Somaliland xitaa ay daawato oo aanay xitaa weerar ku qaadin oo aanay dagaal aanay la gelin ciidamadeedu Somaliland, inay iyagu dhexdoodu ay ka qarxayso sida hadeerba uga qaraxday, sida hadeerba ay uga qaraxday, ay maamul iskugu haystaan. Waa dad aan ismaamuli karayn, waa dad in la maamulo aan ogolayn, waa dad inay maamul samaystaan aan ogolayn. Si allaale si lagu hagaaga la garan maayo. Waynu arkay ognay maanta Laascaanood gudaheeda oo ahaa meelaha aan odhan karo waa meelaha yacni ugu waxbarashada fiicnaa, ugu caafimaadka fiicnaa Somaliland, maanta waa goob ka ganacsi khamri oo khamrigu siduu daadku soo galaa. Dumarkii yacni amni kuma helayaan oo dad huwan ah oo meelo ay allaale meel ay ka yimaadeen aan la garanayn baa maanta dumarkii hadda iska midhamadhaysanaya. Madaxda hadalkooda iska daa, garaadadana iyaga hadalkooda iska daa, soo ma garan. Marka waxa weeyaan waa dad qaabkaasi ama aragtidaasu ku dhaqmaya. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, Laascaanood insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo xuduudku Somaliland halku yahay waa la wada ogyahay. Laascaanoodna waa deegaan Somaliland ka mid ah, weligiina waa ka mid ahaan doontaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan rajeynayaa de kolley maanta ma joogna Laascaanood, dadku inay runta isku sheegaan baa qurux badan. Maanta ma joogno, ciidan Somaliland la idhaha ma joogno, dowlad Somaliland la idhaha ma joogto, laakiin welidhad insha Allah waynu qaban doonaa weeye insha Allah. Weliba sida ugu macquulsan, weliba maalmaha soo aadamaynu si hee xoog leh aynu ku qaban doonaa. Taas waa taa. Waxaan isdul taagi doonaa video aan shalay tole aada iyo aada ula yaabay oo nin weyn oo siyaasiya oo reer Somaliland waraysi laga qabtaya. Waxaa waye ninka Xinif la idhaahdo, weligii inta noolaa, weligii iyo Allah inta noolaa aan arkay dagaal dhacayay, aan arkayay maxaabiis la kala qabsanayay, maan arag dad u hamiye digleynaya in maxaabiistii iyaga laga qabtay la laayo. Ciraaq arkay, Libiya arkay, Afghanistan arkay, wallaahi Yaman arkay, weligii inta noolaa ma arag siyaasi inta maxaabiis laga qabsaday maxaabiistiisii la halalaayo. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland si ay wax wado garan maayo, si ay wax wado anuu garan maayo, mise waxaa jira system wax in laga qarinayaa jira oo maxaabiista iyo dadka ciidanka ah ee halkaas Huwantu ku haysato ma waxa jira xog ay og yihiin oo laisleeyahay markay soo baxaan ama la soo daayo ee lasoo furto waa xogtaa la ogaan doonaa, ma wax noocaas yaa laisleeyahay talow? Runta aynu isku sheegna dee reer Somaliland, runta aynu isku sheegno. Anigu markaan arkay laba siyaasi oo isku xigay oo kala dambeeyey oo le hala laayo sidaad weliba si jees jeesa oo le laaya ina Khaliifow maxaabiistaad haystaan laaya aan arkayay. War in adeerow aduu kaa maqan yahay ninka halkaa ku xidhan Laascaanood gudaheeda, qaarkood garoowiyo ay ku xidhan yihiin, waa nin adiga kaa maqan, waa nin maanta nabadan aad wasiirnimada ku sheeganayso, waa ninka ka dambeeyey. Inaad maanta u hamiye diglayso, tidhahdo sacab u tunto, tidhahdo hala laayo, anigu sooma dhaweynayo, anigu sooma dhaweynayo. Nin ciidan qaran ah, adiga kuu dhaawacmay, adiga maxbuus kuu noqday, siduu dabadaada u difaacayay maxbuus u noqday, inaad tidhahdo hala laayo ood public la soo fadhiisato, anigu sooma dhaweynayo. Aad baa mahadsantiin. Mawduuca ma jeclina ku dheeraado. Videoga iyo videoga xigina ku kulanno iyo walaalka warda aadan ila YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaa isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale markaasi nagu reeba. Aad baad mahadsantiin. Hadal yar iyo hawl fara badan kusoo bir haddii aad jeceshay ciidanka qaranka inaad garabkiisa ahaato. WhatsApp linkiga commentiga u sareeya saaran waan ku aqbali doonaa. Marka intaan ku aqbalin ka hor waa lagu shaandhayn doonaa waxaad gashay iyo waxaad guddo qofkaad adigu tahay. Aad baad mahadsantiin.